Guushii xulka qaranka dalkeena Soomaaliya 17 sano jirada, goolashuu dhaliyay ciyaaryahan Cabdixaafid. Anigoo ah Nafiso Axmed Cabdi, waxaan diyaar u ahay inuu waalidkay iga soo doonto si uu ii guursado. Waa hadalhaynta ugu badan baraha bulshada haysata maanta ilaa iyo xalay. Gabadhan Facebook isticmaashay Nafiso Axmed Cabdi ayaa barteeda Facebook kusoo qortay: waxaan diyaar u ahay in uu waalidkay iga soo doonto ciyaaryahan Cabdixaafid. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ayaa aada ugu falceliyey, qaarkood ayaana aada ugu ammaanay gabadhan maadaama ciyaaryahan heer qaran silmina haliyey xulkiisa koob u keenay inay gabadhan Soomaaliyeed guur ka dalbato. Xulka qarankeena dalkeena Soomaaliya ee 17 sano jirada ayaa maalintii shalaheed ku guuleystay koobka isreebka koobka qaramada qaaradda Afrika qaybtiisa CAF 17. Malaayiin Soomaaliyeed ayaa meel walba ka dabaaldegay xalay ilaa maanta. Dabaaldega waa mid sii socda ilaa iyo dhammaadka bishan, mid joogsanayo uma eka dabaaldegan, maadaama taariikhda markii ugu horeysay ee xulka 17 sano jirada ku guuleysteen koob heer caalami ah. Baraha bulshada waxaa aada loo wareejinayaa ficilka gabadhan ay samaysay. Ani ahaan waa mid ay ku saxan tahay gabadhan, maadaama ay guur ka dalbanayso ciyaaryahan heer qaran, ciyaaryahan Cabdixaafid oo wiil daayar ah, kaasoo xulkeena qaranka Soomaaliya u dhaliyay tiro 3 gool ah. Wuxuu soo kala dhantaal Itoobiya, sidoo kale wuxuu gool ka soo dhaliyay Uganda, wuxuuna shalay finaalkii gool ayuu ka dhaliyay South Sudan. Sidoo kale waxaa xisaabta ku darsan kartaa in goolashii rigoorooyinka aan ugu soo adkaanay dhigeena Uganda uu gool dhaliyay oo rigooro ah. Waxay ahayd habeen boqoran oo aada u farxad badan habeenkii xalay. Qof walba oo Soomaali ah ayaa niyadda ka oonayay kadib guushii uu gaaray xulkeena qaranka 17 sano jirada. Ammaanta ugu badan waxaa iska leh Macalin Nuur Amiin, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey 5 bilood ku dhowaad garoonka Engineer Yariisow Stadium uu ku tababarayay ciyaartoydan. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah ammaantan, maadaama ay isku soo abaabuleen ciyaartoydan, fursaddan ay u siiyeen Macalin Nuur Amiin, kaasoo 2018 ku hungoobay inuu matalo ama inuu hogaamiyo xulkeena qaranka Soomaaliya ee 17 sano jirada, kuwaasoo finaal gaara balse laga soo qaaday. Haddaba ilaa ay dhammaadka hadaad ila soo gaartay, hadalka gabadhan ka soo yeeray maxay kula muuqataa? Aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb. Sidoo kale muuqaalkan sheergarey si uu Cabdixaafid u arko uuna u soo jawaabo. Waad mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani, dhiirigeliyaha ciyaartoyda Soomaalida.